Marka ayadana waxay tiri $100 oo carbuun ah ha laga qaado, boqolkayga dollar ha laga qaaday tiri gabadha. Boqolkeeda doolarna wiilka kaamirmaanka arooska keenay, wiilka kaamirmaanka Aanan lacagteeda siiyey.
Ninkii keenaa u celiyey. Lacag xaaraan daacun.
Waxaa isla murmay gabadhii aroosada, gabadha la dhalatay, iyo waxaa isla murmay Nadiiro. Gabadhii inay maxay to kale ee gacan soo qaaday isku dayday, anaa dhexdooda markiiba galay. Meesha buuqa ka dhacay, waa lees qabsaday, waa laysla murmay, saacadii igu dar iyo kugu darayo.
Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii asxaabta hor ka mid tahayna like saar, like-ta dhacaysa ka sii. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalka waxaan rabaa horta commenti haddaa liisoo qoraan arka oo layiri Maxamed Buskud oo nin hor dhacaagay iyo like saartaada waa saarnaa, like-te waa nagu dheeraysay, soo gaabay. Haye, like saara, waa soo gaabiyey. Waxaan rabaa marka muuqaalkan haddi kadibna hore un baan ka galaynaa. Ayaan dhaweed xalay shalayaan soo geliy haa, habeen hore waxaa ka dhacay xaflad ay ka heesaysay Nadiir Nayruus iyo xaajigeeda oo si xun loogu aflagaadeeyey, si aysan u qalmin loogula dhaqmay, oo la yiri tuub baa tahay, lacag baa xaday. Nadiira lacag baa xaday, Nadiira joog aba oo meeshii xafladii laga ay ka baxeen isla markii ayadii xaajigeeda way ka soo hadleen. Waxay sheegtay sababta lacagta loo yiri Nadiiro ken lacagaan kugu leeyahay $100-ka ma xaday mise deen la igu leeyahay? Waay caadi uga soo jawaabeen labadood, bal ila daawado xeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta hee nagu xiran,
Waa idin salaanay.
Sidaa ujeedaanba waxa kor ku qoran.
Nadiire lacagti ma celisay?
Oo lacagta meesha may daadsan tahay, baqaar miya? Waa yaalo arooska tagnay.
Yacni Soomaali waxay tahay haddii mar faar yar far yar ay kusoo gasho ama arrin yar waa ku dhamaatay. Video ay soo dhigeen TikTok waxaa loogu soo qoray Nadiira lacagtii ma celisay aada soo xaday, qosolna waa loo raaciyay. Ay ka jawaabayaan Soomaali. Soomaali qofaan ka dhalan qosolka ma dhirko.
Walaalayaal.
Waa yaalo aroosaan tagnay.
Walaalayaal, horta anu qof lacag soo qaata horta aadaa uga dhamahay. Shaqadan shaqaysta markii laga soo tago, 20 jirkan feeraha weynaa ii shaqeeya. Anuu aroosadii shaqooyinkan shaqaysanaa markii laga soo tago waa ayaateeda xagga la dhigo, feerahana aan ku seexdaa. Naag lacag qaadan aadaa uga dhamahay, qofkana waa la
Horta saas haddii fiiraha saas laga garaaca, 20 jirkaana ii shaqey ay ku dhahdo xabadka, waxaa laga rabaa miiska inaad saartid wax walba. Sax ma fahamtid? Qoftaa jeceshahay 20 jir saas ah hadduu kuu shaqeeyo dee si fiican u seexanay.
Qofkana waa la qiimeeyaa. Aniga aamusnaantan aamusnaan ninkaana sababa maahan, waa horaan soo afjarnaa waxaan dhan adaa igu faafis.
Nadiir Waxaa arkay dad dhahaya Nadiir haddaad deen ku lahayd waa deen layskuma qabsaday.
Noloshayda wallaahi bilaahi been ma idin sheegaya, noloshayda gabarna soo naagta deen qaatami maba seexdaba deen haddaan qaato, walaa aadaa u nacbaay mar.
Horta hal mid meeshaas aad iyo aad ah Nadiira Caydi Jowhar xaajigeeda aad iyo aad waxaan u siinayaa meeshaas, maxaa la vote of confidence maan leeyahay, aad iyo aad ugu hambalyeynaya, sababtoo ah waxay tiri mar hore soo jawaabi lahay, qof walba u jawaabi lahay, laakiin xaajigeyga ay celi. Yes, ninka ragga waa kan xaaskiisa celin kara oo ceshta. Dee qofku soo caaya haddaa u jawaabtid mar walba isku qiimaa naqanaysiin. Qof dhiiqa ku jiro haddaad la dagaashay dhiiqadii aa gale. Horta taas wuxuu ku leeyahay number one. Dee qofka libintiisa waa la siiyaa, number one ayaad ku tahay. Saas way xaaskaaga cesho. Tan labaad waa sax, dadaan deyn qaadana jira. Anoo kale nolosheeda deyn ma qaadan. Dadaa hataa telephone deyn ku qaata Yurub joogo, nolosheeda hal nus dollar layguma laha, weligeyna ma qaadan.
Inuu magacan Ilaahay baxshay in la ridi karo, bal rida, bal waa kaas.
Dhibaato dhanna waxay ka imaadaa habeenadii aroos la iska daba noqday.
Laba aroosaa isku maray habeenkaas.
Waxaa waaye waa buuq dhan meesha uu ka bilowdaa, ma garatay?
Ah, first.
So marka haddii habeen dhowr habeen aroos ay aado, waxaa waaye laqda waa lagu raadinaya, ma garateen?
Teeda kale maxaa la dhahay, aniga arooskaas dagaal kuma gelin ninkayga aanan maxaa la dhahay.
Waa reer shaqa taga, maasha Allah. Laba aroosa isku marna bay habeenkan, kanna waa ka heesnay, kisteenaan ka daadsanay, ku kale usii ahaadnay, ku kistaan ka daadsan. Saas waa de one chance one goal waa mugta. Intuu kuu shidan yahay suuq aa laga faa'iidaystaa. Tan kalese ogow, Haddaad bulshada magaca ku dhex leedaho caan tahay, Soomaalidana caan u tahay, inta wanaagsan kama hadla, inta xun xumaantaada in la raadinayo, inay ku ceebayaan ay jecel yihiin mar walba, taas ku xisaabtan.
Aniga arooskaas dagaal kuma gelin. Ninkayga aanan dagaal gelin lahaa, aan buuq sameyn lahana, waa kana waa laysoo waday le ana anoon bahadlin, wax jawaaba, wax ficil sameyn, waa laysoo bixi banaanka.
Horta habeenkaas waxaa waa meesha horta ayadka waa ujeedeen, meesha waxaa ka dhacay isfahan darro ayaa ka dhacay meesha.
Aniga
Waxaa isla murmay gabadhii aroosada, gabadha la dhalatay, iyo waxaa isla murmay Nadiiro. Gabadhii inay maxay to kale ee gacan soo qaaday isku dayda, anaa dhexdeeda markiiba galay. Meesha buuqa ka dhacay, waa lees qabsaday, waa lees
Okay, oo arrinta waaba jirtaaba oo lacagta lagu leeyahay gabadha. Ninkan nin oday oo wallahi Caydiid Jowhar aada ku wataani. Gabadha aroosada walaasheed oo xafladda qabsanayso, lacagaha dhiibtay oo idin yeeratay, iyo Nadiir hadday isdagaaleen ood kala dhex gashay, libaaxaa tahay. Okay.
Isla murmay saacad, meesha buuqa ka dhacay, waa lees qabsaday, waa la isla murmay. Saacadii igu dar iyo kugu darayo ayay heerka isla taagneed. Nadiirna waxay u socotay aroos kale. Marka annagana waxaan ku dhahnay, marka wax saacad lagu daraya haba yaraatee ma jirto. Marka ayadana waxay tiri $100 oo carboon ah ha laga qaado, 100-kayga dollar ha laga qaaday tiri gabadha. Boqolkeeda doolarna wiilka kaamirmaanka arooska keenay, wiilka kaamirmaanka Aanan lacagteeda siiyey.
Ninkii keenaa u celiyey. Lacag xaaraan da.
Okay, oo boqolka wuu jiraa, boqolkayga ha laga qaado, dadkan baxayo, $100-kayga hooyo iga qaad, hebel iga qaad, tuugo waay naagtan. $100-ka wuu jiraa, laakiin waa la siiyey buu yiri. Sababta $100-ka ha la iga qaada ay u leedahayna waxay tahay, siday ayaga sheegeenba, Nadiira iyo xaajigeeda laga wacay xafladan inay ka heesaan, lacagtooda marka showga dhammaada la siiyo $100 oo carbuun ah, deposit ay dhahan dadka horumarisna waa la siisiyey, waa laga dhiibay $100 oo horumarisaa la siiyey. 4 saac miya 5 saac ama dhowr saacadood waa lagu heshiiyey. Saacaddii u dhamaatay, aroos kale ayay ka ballansanaayeen sidaas oo kale. Kan markay kastood ka daadsadaan ay ka heesaan, mid kale inay aadaan ay ka heesaan. Kan waqtigi markuu u dhamaaday waxaa la yidhi hal saac noogu dar, siday hadalku u dhigeen. Arrinta garta laba dhinac ay leedahay, halka dhinac lama xukmi kara say hadalkooda u dheheen. Waxay dhaheen waqtiga u dhammaaday, waa baxaynaa, aroos kale u socdeen. Gabadha aroosada walaasheed oo wax qabanqaabinayso $100-ka deposit ka dhigatay ayaa waxay tiri saacad iigu dara, ma kugu darayno. Wayna dhaqaaqeen. Dagaldagaal fowda meesha ka bilowday. Markaas fowdadii buuqii markuu bilowday, Caydiid xaaskiisu gacanta qabsaday, albaabku kala baxayay. Gabadhii aroosada walaasheedna oo hawsha kala waday waxay tiri $100-kayga ha la iga qaado, tuugada depositka ah. Ninkii kameramaanka oo hawsha waday ayaana siiyey boqolka. Gabadha marka qaylinaysa boqolaa ka maqnaa, waa sax.
Aanan lacagteeda siiyey.
Lacag xaaraan da cunna dhabanka.
Meeshaan waxaa waaye mataqaanaa, dad waxaa jirta oo maxay ahayd, wax laga istaahilay, dad waxaa jirta wax aan ka istaahilin. Anaga waa dhihi karnay haye saacad ma lagu daraya? Okay, haye waa kugu darayna saacad.
Soo dhuuman.
Inta sida qaar dadka qaar ay sameeyaan fanaaniinta oo mar alaal markii maaragta aroos ama laysku soo waco, laysku sheego, waa lagu sheekaysan lahaa. Maxay ahayd, Nadiiro waa leedahay waa Ama saanaysaa runta.
Ma jeclaan. Runta.
Hadduu qofka runta diidana shidkiisa la siiya marka.
Ah, runtaa fiican horta, sax waay. Intaad dhihi leed saacad iigu dar, haye waa kugu dara, inta dhahda hoos ka bixi leed, waxaa fiican inaad dhahdid aniga ma awoodo, waqti kuma dari karo. Marka $100-ka oo Nadiira iyo xaajigeeda loo haystay waxay ahayd depositkii la dhigay, saan hadalkooda ka dhadhami. $100 waxaa lasii dhigaa deposit ah in habeenkaas ay meel kale aadi karin, lacagtooda kalena waa la siinaya. Showga kasta yar saacadihii yar ee loogu talagalay markay heeseen meesha kale ogta dab kale u shidnaade, dabka nin meel u cadda meel ka madow, meeshaas kalena ka dhanaansa isdhahayeen laga sugayo, lasoo wacay, war ku aawe, ku aawe, ay waa baxaynaa dheheen. Gabadhii noogu daray tiri, waqtiga way diideen, way baxeen. Boqolkeyga isii, boqolkeyga isii, garayna ulaheed inay sidaas dhahdo, waana la siiyey. Inkastoo ay wanaagsaneyd tartiib hoose hoose inay ula hadasho kameramaanka ama dadkii wax keenay oo isku xiray, walaalay mi ahaa boqolkii carbuunka hala isii hormariska, wabilahi towfiiq. Marka meeshuu ku dhamaaday, meel kalena u haadaayeen. Dee adinkana iska dulqaatay, Caydiid iyo xaaskiisa iska dulqaata, dad magac laha tihiin, lamaana isjecelaha tihiin. Ha laba meel, saddex meel xataa ka dhigeysta, laakiin depositka la bixina mar kale adigana.
Anagana aroos habeenkiidane Shidkiisaa la siiya. Marka anagana arooska habeenkii sidaasa meesha ugu soo tagnay, maadaama uu buuq ka bilowday oo meesha dagaal ka bilowday.
Lacagtoodana waa loo celiyey.
Lacagtoodana wiilka kaamirmaanka ayaa markiiba siiyeybo.
Ayaa Lacag xaaraan hadaa cuni lahaa dhabankaa ma yeesheen wallaahi. Waa horaan qalali la qalali.
Aan kala xishoona.
Laga xishoodo commentiyada loo qorqorayna la iska daayo. Dad waxaaba TikTok joogo commenti xumaan u qoray. Wax yaraad sameynaya maanta, video dhan social media ma soo dhigi kartid. Lacagta xaday ma celis, $100-kii ma celis, $100-kii qosol adaar Soomaalida imo koo. Walaa hadda waxaan arkay ayaan dhaweyd aroosayay TikTok lasoo geliyay oo mid madaxa weyn oo ahaa xoogaa oo maasha Allah madaxiisa Ilaaha ka dhigtay. Commentiga dhan waxaa ku qornaa "Ayuub Carlo walaalkiis miya? Ayuub Carlo Pro Max miya?" Arugi qof walba. Marka Caydiid lacagtii way celiyeen, way dhiibeen. Taas ogaada, commenti dambe yaa loogu qorin Nadiiri Caydiid ha laga dhama.